Inuusa weligeed iyo allaheed inuusa korkeeda taaban. Kitaab buu halkaas xala ku maray, laakiin gabadhaasu inay qofkii saddexaad oy tiri wuu kufsaday uu yahay, oy raadinayso dhoofitaan, oy rabta inay Maraykan u baxdo, oo xerada Nakafaale ay joogto, oo dadkii soo dhoweeyey oo samafalaha oo lacag u aruuriyey oo weriye caanoo la yaqaana sidoo kale ay qabsatay kiis ay ku weyda, markii dambena ay tiri barankiibu ahaa, ayna tahay qof wax ku shaqaysata. Adigu hadda nin dhaartay waad korkiisa ka saaraysaa inaad waxaan gabadhu waxay joogta waddan sharci ka jiro, DNA baa la qaadayaa, biyaha qofkaa la baarayaa. Haddii arrintaas ay caddaato, dee annagu halkaas gabadha magteeda aan ku bixinaynaa. Laakiin ongooyo, adigu waxaa tiri waxbaan haystaa. Horta gabadhu markay dhibaatoonaysa waxaa la rabaa haddaa wax haysatid inaad waxa adigu hadda aad sheegaysa inaad siisay ahayd, laakiin waxaa lagaa rabaa adiguna haddii wiilkaas wax lagu waayo, gabadhaas benley ay noqoto, dhibaatooyin hore iyo badanoo hore ay sheegtay halkaan aan keenno iyo caddaymihii, in aad hadhow adiguna ninkaas magtiisa aad bixisaan. Gaaljecel, annagu Gaaljecel ma yasayno, dad sharaf la weeye, walaalana Soomaaliyeed, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku waxa uu la imaanaya wax cad inay yihiin. Annagu wax cad baan keensanaynaa. Kitaabba halkaa xala Soomaaliya horteedu ku maray, waa la siigaystay iyo nin baa soo qarxiyay meeshaan. Ninaan siigaystay ma jiro, rag oo dhan baa naaga nin walba naag la sheekaysta. Kiiskan ayada ah wax ku saabsan waxaa loo baahan yahay, ongooyow, annagu halkaas waxaan keenaynaa cadaymihii wiilkii, haddaan soo fariisanaynaa, wax walbaan wadanaa. Sidoo kalena waxaan keenaynaa dadkii kale oo gabadhan ay dhibaataysay, dadkii xerada ku noolaa oo ka badan 20,000 oo qof, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ila soo xiriiray, ii soo qoray, qaarna qolka Daar Calasow way imaanayaan. Daar Calasow nambaradoodan ku siinayaa, WhatsAppka ku soo warayso. So Mareexaan ma ahan, waa Soomaali kale. Waxay og yihiin 3 week ago, gabadhan 3 week ka hor inay tiri xerada qaxootiga nin baan qodbas, nin baan hoos ka meersaday oo Daarood ah oo weliba ogaadeena oo ilmahan iga dhalay. Maalmo ka bacdin inay dhahda ninkaas igama dhalin. Maxaa beenta keenaya inaad gabadha hadday wax meel kale kala timid inay si kale isku farsamayso? Laakiin annaga magaca annaga iyo sharaftanada in lagu cayaaray iyo wiilka qalad in laga gala ma doonayno. Diyaarna waan u gogol fadhinaa, inaan jidbaxnana diyaar baan u naha. Wiilkiina waa joogaa, Soomaali baana isku dhegaysanaysa iyo sharciga waa intaasoo kale. Maxkamadda kiisaskeeda qabsato. Annagu wiilkii iyo halkaasaan joognaa, garabkiisaan nahay. Gabadha walaashan haddii la dulmiyana, dulmanaha qofkaa mar walba garab taagana. Laakiin qabiil meesha haddii la keeno iyo waxaan jirin iyo xumaan, dee qof walba qabiil buu ka dhashay, qof walbana fartuu quruu markaa akrinaya. Arrinta waxaa fiican in laga daayo. Dairow, hawshan aday gacantaada ku jirtaa, kiisku maxkamad buu yaallaa, sida caadiga oo ku wadi jirtay oo Ilaahay kuga ogyahay kuwad. Halkaa xala waa arkaysa wiilku intuu fadhiyey, wuuna dhaarta, laba jeer buu kitaab maray, gabadhiina kitaab lama marin. Maxay hadday maxay kitaab mari weyde, ongooyow? Maxaa usoo qabsan weyde?
Okay.
Fiiri, saaka 10 life bay soo qabsatay, mid walbana af kale ay ku hadashay, codadkiina waan duubna, waan haynaa.
Ma ii daysid aniga hal mar?
Inaad arkaa adigu kulama hadlaya arrinta rag baa hadlaya.
laba ere, laba ere, Laba ere, ha.
Ma iigu xig Ongoyo.
Inaad fiiri.
Ka dhab ayo waa kugu xijina.
Dee Oslo inaad meeshu meel kale maraysaa. Daar Cali Sow, waxaan kuu sheegayaa arrintaas inagu jid bixiyaa nahay, wiilkiina waa diyaarsannahay. Qabiil ahaana ninka waxaan rabnaa inaan jid baxno, walaalahanana waxaan ka rabnaa iyaguna inay jid baxaan. Sidoo kalena dadkii kale oo gabadhan beenta iyo waxa ay waday cadaymihii ayadan halkaasaan soo keenayna. Waana salaamaya.
Okay. Oneo sharafi Oneo sharafi karaamo, wax badanaa horta aa ka hadashay, waa fiican tahay.
Sii daa waaye.
Neo gabadha hadduu nin hore khudba sare ugu qabay iyo hadduu hadda guursaday iyo hadduu hadda qabo, neo ani sharci ma geyn lahayn. Wuxuu sharcigaas uu soo gooyo ayaan leeyahay. Ka
Ongoyo wuu kaa go'ay, Ongoyo wuu kaa go'ay.
Dhiban yahay.
Wuu kaa gogo'ayaa, Ongoyo.
In aanan aqaanin sharci ma ah. Hadda waa lii maqlaa Malaa hadda ma lii maqlaa?
Codka Ongoyo lama maqlaan. Hadda lagu maqlaa. Ah.
Haa, marka laba qodoba.
Kusoo celi waxaan kaa maqlin, kusoo celi.
Okay, laba qodobaa ka hadashay. War qodobka koowaad waxaa waaye gabadhan haddii ay shalay baahneed maa wax siisid. New shalay baahida ay meesha u joogtay ama baahi ay adig kugu imaaday oo Soomaalinimo ah ku caawisay ma ahayn. Gabadhaani gabar ay wiil ka xiran yahay oo wiil yar ka tahriibay oo maadaama public figure oo ninkaani uu yahay, inuu public figure yahay ugu sheekeeyey si ay wiilkeeda iyo nidaamkii iyo sidii lagu soo dayn lahay ay garab igu sii ayay iskugu imaadeen, ayuuna ku bartay. Maadaama waraysigeeda oo meesha geliyeen waxaa go'aan marka.
Dad in uu yidhaahdo dad siday noo sheegtay, dad inuu yidhaahdo lacagay dad ay kuusoo iskaa soo aruuriyeen, maadaama gabar dhib ku dhaca wiilka xeryaha aad tahay, lacagtaasaan kuu hayahay imaaw oo sidaas ku keenay. New taasna qodob waaye. Wiilkan inuu dembiga geystay iyo inuu geysaninna sharci baa hoos geeyey. New adiga xali ilaa inta ilaa maanta meesha ka banaan baxaysa ee raggaadii iyo naagahaadii ay isgarab cararayeen, ilaa hadda nin gaal jecle inuu meesha soo koray gabadhan arrinkeeda kama hadlin. Gabar yaraa meesha keentay, gabadhaas kaligeeda meesha saarneed. Maxkamadaas Soomaali u dhexaysa ayaa annaga waxay soo goysa aan sugaynay, ilaa haddana aan ku taagannahay. Laakiin ilaa xalay ilaa maanta waxaa leedihin wiilka muumin buu ahay, wiilka saan buu ahay, wuxuu ahay asay u taalaaniyow. Annaga laakiin sharcigaas aan daba taagannahay. Waxyaalaha kale aad leedahayna niyow gabartaas haddaa sharci lagu caddeeyo, idinka naftigiina hooyo la xumeeyey weliba lagu inkiri wixii magteeda eh ayaa idinka fadhiya. Idinkoo Mariixaan waan idin salaama. Baahideedan adiga kuuma imaanine, anaa u taagan taliya, waan ku salaamaa mar kale.
Waa hadal wanaagsan.
Okay, idib, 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 Daahiro, Daahiro, idib.
Fiiri, Oslo u kala
Kala dhex gale. Wardee, no, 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 muud gal, war muud galniyo, war muud galniyo, war bal muud gal, war muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal.
Diamond ma u doodin?
War muud gal xajisaniyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Rio, anu halkan waxaan ka cadaynayaa, Diamond, muud gal, muud gal, muud gal. Anu halkan waxaan ka cadaynayaa hadalka Ongoy.
Fido Ozilo Daahir oo kiisaska
Okay, may kayska maaha, kayska macalinkaa gelayna, kayska macalinkaa gelayna.
Daahir.
Diamond sug, Diamond sug, Diamond sug, Diamond sug, inaad iraa dhameeye.
Haya, iga qaleeyahay buurka hala iga ani afaaraha iga ilaaliyo. Okay, afaaraha iga halaga.
Haye, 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 muud gal, muud gal.
Afaaraha ka baxa. Waan idin salaamaya, waan ka tegayahay.
Muud gal.
Sooy sooy, dadka iga celi, adaa meesha kaaga tegey.
Muudgal, muudgal. Horta halkaa waxaan ka cadaynayaa, halkaa waxaan ka cadaynayaa wax gaal jecel ah intay qolka soo qabsadeen qaab qabiil ahaan kiiskan uga hadlay.
Haye, haye, haye.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaa, ama qol soo furtay ma jirto. Cidda keliya oo qol intay soo furtay dhahaysa gabadhaan dilaynaa, gabadhaan xiraynaa, gabadhaan xabsi ku mataqaanaayo ku ridaynaa, in adeero waa Mareexaan. Cabdiriilo kiiska idinkaa qabiil ka dhigay. Anugu anaa Daarooda, anugu anaa Mareexaan, anaa Majeerteena, waxba igama xiga qofka Mareexaanka ah. Laakiin gabadhan u doodayaa xaq iyo xuquuq bayna ugu leedahay. Hooyo Soomaaliyeedoo la dulmiye weeye. Cayno waa caytamaysa adoo Cabdiriilo. Realityga marka la fiiriyo waa caytamaysa. Ongooye ma caytamin. Wuxuu yidhi maxkamadaasaa ku go'naa, DNA gaa sugaynaa. Maxaa DNA ga usugi la'dihin? Ninkan waa dhaartay. Maanta maxaa soo baxay? Isagoo qaad cunayo iyo qaawan sooma soo bixin. Kaysas kalaa soo baxay, isagoo tagsi gabdho ku qaatay oo gabdho Sweden jooga dhibaato kale iyo balaayaa soo baxday. Maxaa idinka qofka dulmiilaha gadaal ugu xigsanaysaan, qabiil ahaan ugu xigsanaysaan? No, qofka dulmiilaha oo dadka dulmiyey qabiil ahaan intaa gadaal gashataan qaab qabiil ha ugu doodinina. Hooyo Soomaaliyeed oo intaasoo caruur haysata baa la dulmiyey. Xaqeeda iyo xuquuqdeeda inta laga gaarayo maxkamadda kiisu ka dhammaanaya adkaysta. Maxaa la baroorinaysaan? Maxaa maamada Soomaaliyeed la caytamaysaan? Maamada Soomaaliyeedna ha cayna. Muudgal Cabdiriyal, muudgal Cabdiriyal, muudgal.
Ku jira toos soo gaaba laakiin ku dheeraataa.
Muudgal, yeah. Maamada Soomaaliyeedna ha caytaminina. Idinkoon caytamin kiiskan sida caadiga oo codadka iyo wax walbaba evidencega markuu soo dhammaado ciddaa rabtaan la kala safta. Laakiin inta ka horeysa oo wallaahi waa bilaahi oo tallaahi sida cuqdadaysan aa u hadlaysaan in adeero waxa ma fiicno. Hooyo Soomaaliyeed mar walbaba iyadaa saxan. Haddii ay gardaran tahay iyo haddii laga gardareemaya, iyadaa la rabaa in loo hiiliyo. Markaasaa qaab qabiil nin isagoo qayilaya iyo balaayo kale ku jiraan iyo lasoo bandhigay oo miidiya dhex yaalo, maskiin iska dhigay, mu'min iska dhigay u doodaysaan. No, adiga iyo isada waa khaldantihiin.
Adaa hadalka sigaar ma cabtaa markii la yidhi.
Realitygu
Haye, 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 soo gaayo.
Okay, fiiri, realityguna waxa weye runtuna mataqaanaayo beentu waa ka daran tahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, cidda qol walba fuulaysa oo ka cabanaysa waa wiilka. Wiilku hadduusan waxba isku ogeyn, maxaa qol walba saaray? Muxuu leeyahay waa lay eeday, waa lay bahalkeeyey? Xalay maxaa body languagekiis ka muuqday? Kitaabku ku dhaartay maxaa maanta ka soo baxay? Niyo realityga maxkamadda ha laga warsugo inta ka horeysa. Soo maaha keyskaa cid ka hadli karta ma lahan. Soy soy, macalinka noo ballaari. Wabilaahi towfiiq.
Laba filoodaan kaa batuuraya horta.
Maya, waa dhamaata, dhamaata, dhamaata.
Maya, maya, ma dhama, ma dhama, waa laga daba hadlayaa horta.
Ma Cabdirili ka har inaad
Wallahi inaan ka harayn iga daa.
Inaad
Wiilka dhalfadiisana ku dhegantay wiilka haddaa adigu futa buurin oo saliid iskaga baa leedahay. Ninkan waa wiil Mareexaan oo
Midgaan midgaan dhalay baa tahay inay qabiil lagu caayaa rabtaa. Annagu qabiilkamaanan hadlayne, annagu qabiilkamaanan hadlayne. Maxaa kaa khaldan? War ma lacagtii niikada gabadhii laga dhacay baa u doodayna?
War wiilkan ka
War kiis kale ayaa. No, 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 cid ku dhegaysanaysa male, cid ku dhegaysanaysa male.
Wiilka maxaa adiga
Qolka Libaax baaba lagaaga balogareeyay, maxaa ku saaran tahay? Qolka Libaax baaba lagaaga balogareeyay, maxaa ku saaran tahay? Maxaa ku saaran tahay hadda adu?
Nin adeerkaa.
Qofkan baastarka aan waayo maamo Soomaaliyeed cayna, maxaa ku caynaysa adu? Maxaa ku caynaysaa?
Howl kalaan gelaynaa.
War muud iska galniyahow, kiis kalaa noo yaale, kiis kalaa noo yaale. Waniyo muud iska galniyahow.